Hees kalaa dabcan noo hadhay, heestaas bal erayadeeda iyo lahankeeda.
Heestan waxaa sameeyey nin saaxiibkeeya oo aan aad iyo aad saaxiib u nahay, Abwaan Sharmaarke la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa heestan Ii Hiiliyay.
Iyo Hagar Baxay.
Ii Hiiliyay, Ii Hagar Baxay baa la yidhahdaa. Iyadana magaaladan Boosood ayaan ku samaynay, laxanka iyo codka anaa iskale.
Waayahay, waa u gudageli doonaa, balse waxaan rabaa inaan fursad aan kaga faa'iidaysano intaan heesta u gudagelin, maadaama ciid ay tahay. Halkan yaad jeceshahay caawa inaad ka salaamto, maadaama habeenkii labada ciid ay tahay?
Aad iyo aad, Lakimaan, waad ku mahadsan tahay taas. Waxaa weeyaan waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga, caruurtayda, xaaskayga Shira Maxamed Samatar, caruurtayda, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan asxaabta qaaliga. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Boosood. Waxaan salaamayaa bahda Daljir dhammaan, dal iyo dibad meelay joogaanba, oo noo suurtageliyey barnaamijkan caawi inaan halkan ku ciid farxadda ciidda ku wada qaadano. Asxaabtoo dhanna guud ahaan baan u wada salaamayaa dal iyo dibadba.
Waayahay.
Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Heestan Hiiliyay baan rabnay inaad dadweynaha bal hal mar aad ugu luuqayso.
Ii Hiiliyay. Aad iyo aad.